Haddaan fiiri aniga aragtideyda, 80% dowladda ay aada u taageero hayaan. Habargidiraan ka wadaa, aada u taageera, xataa u dhimanaya qaarkood shacabka, inkastoo shacabka oo Habargidir iyo madaxda dowladda Habargidir ku mathalayso ay aada u kala fog yihiin iyaguna, ila waaqaca aan joognaa sidaa mogta, laakiin iyagu dagaal ma rabin. Nimankaa marka waxay soo qaateen wakaalada dadkeyga anaa ka adag oo ka keenaa dagaala geliha dadkeyga, dadkiina waa ka diideen, laakiin miiskay ku sheegi karaa waa ogaa inay dad soo bixin karaan iyaduna waa say ila tahay. Ilaa anugu intaan joogay shirkooda ma tegine, waa maxay kula tahay le waay.
Waa sax weye. Dabcan Habar Gidir beelaha magaalada Muqdisho deganay ka mid tahay, waxayna la xaalad tahay ama la marxalad tahay dadka Muqdisho ku nool. Maxaa Habar Gidirna taageero dowladda ka dhigay 80% sidaa sheegtay, Mursadihii Abgaalna mucaarad ka dhigo dagaalkay u galeen?
Damaca weyn oo kuwan ku jiro kuma jira umaleyaha, iyaguna waa soo rafaad bageen, wax badanay beelo badanay soo garaaceen, darbiyo badanaa madaxa lagu soo dhuftay. Maslaxadda hadda inay nabadda ugu jirto, maslaxadda marna dagaalay kugu jirtaa mugta. Caalim oo col noogu naadi maqli jirma, ceyr waa cagtaa ku noole. Marna colkan dantaada ka dhex arkeen, marna nabaddaa ka arkeen. Hadda momentiga waxay dantooda ka arkeen say ila tahay nabadda, saasay nabadda ku fuliyeen. Anakana waa noo fiicneen nabadda.
Damaca weyn ee kuwan ku jira markaa leedahay, yani waxaa ka wadaa Habargidir damac madaxweyne male miya?
Maya, walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare, waxuu rabaa ha noqdo. Wakti waxaa jira kaarkaaga hore laga sii dheelin ama saa damacaas ku gaarto, laga yaabay hadda inaad nabad qaadato inay u akhriyeen odayaashooda. Laakiin nasiib darra Habargidir odayaal waaweyn oo odayaasha rug cadaaga ahay ama jananadii waayeelka ahay, sidii Alla u naxariista saaxiibkay Galaal oo kale, waa ka tageen. Ilmo yaraa u soo baxa, ilmo yaroo madaxa kuusanoo badan aa u soo baxeen, iyagana bulshada xiriir lama laha. Xoogaa meeshaas ama mucaaradka ku jira ama dhinacaan ha jiraane, waxaad u malaysaa dhinaca siyaasadda inay ka agoontoomeen. Haddaan saas idhaha in laga raalli ahaado, marka raggii aan aqiino odayaasha ahay oo ilaa lixdanka kusoo jiray dowladda kacaanka lasoo shaqey, siyaasadda khibradna u baahanta mugta, khibraddaas badan dadkii lahay igama muuqdaan, inkastoo qabiilada kale aan saas wax u dhaamin, igama muuqdaan.
Waay, marka waxaa leedahay Habargidir dhanka dowladda hadda u badatee, mucaaradka xoogaa saameyn kuma leh.
Waa aragtideyda, waa qofeed. Hadda meeshaa jamcaa waa isaga sheekeynaa mogta, sheeko furane.
Saas wey.
Oo hadda war la jasuuraanayna oo saas ma aha. Fadhi kudir guri lagu qabtoo kale, laakiin fadhi kudirarka la isku caayo beenta lagu sheegana ma rabno inaan sheegno. Waxay nala tahay inaan saxa u cabirno. Talaa fiicanay qaadeen hadda oo magaalada ay mahadis runtii. Haddii ku jiri lahaayeen saddexda bilood isku mar ka bilaaban lahay ka hore dagaalka, maanta waa soo gaari lahay. Marka taasaa wanaag.
Maanta waxaa Soomaali khatar ku ah qof kasta oo magacuu dooni ha sheegto, siyaasi ha sheegto, ganacsade ha sheegto, maxaan ku idhahdaaye, noocuu dooni ha noqdo, shacabka kaleoo caadigaa ha noqdaan, mid kasta iyo qof kasta oo qori bilaa sharciya haystaa ummadda Soomaaliyeed khatar buu ku yahay. Maxaa yeelay waxaad og tihiin waxaa ka soo dheefteen qoriga midhihiisi waa la gurtay, wixii la dhadhamiyo waxaa la rabaa hadday xun yihiin in laga tago. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay haysashada qoriga bilaa sharci darradii idinku dhibaato idinku yahay. Maalmo hore waxaanu ka dignay in nabadda la ilaashado. Maalin dhaweed khatar baa dhacday, khatar aada u weyn oo aanu hore uga dignay, Ilaahayna inoo yasiray baa dhacday. Waayo wadnihii ummadda Soomaaliyeed, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, sharaftii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ee ka dhexaysay bay xabadi ka bilaabatay. Xabadi markay bilaabato, maanta Soomaalidu waxay leedahay cadowyo fara badan. Hadday dabayli kacdo, cadowgaagu dabayshaasuu kuu dhexgelayaa, ka siyaasigaa iyo ka ganacsadaha iyo ka shacabka caadigaho. Waxaad ogaataan maalintaad fidno bilowdaan waa la idiin soo dhexgelayaa. Cadow fara badan oo gudaha iyo dibaddaa jira, si aan la idinku soo dhexgelin. Arrintaas intii dhacday way dhacday, ha laga digtoonaado. Waxaan la hadlayaa walaalaha iyaga mucaaradka, way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Hadday intaas nagaga joogsatay waan ugu mahad celinaynaa. Ilahay baa mahadale subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay siyaasiyiin baad tihiin, aqoonna waad leedihiin. Anugu rag badan baan idinka aqaanaa. Cambaign maslaxa ku jirta sameeya, cambaign xabadeed yaa u noqonina. Magac baa la baxdeen, Waxaa la yidhaha magacaas Badbaado Qaran baad Soomaalida u sheegteen. Intaad meel fadhiisato inaad magac la baxdo way fududahay, laakiin magaca ilaalintiisaa dhib ah. Haddaad magac wanaagsan la baxdo oo aad ficil xun samayso, maxay keenaysaa? Ficilkaasaa magac u bixinaya, kaad adigu la baxday maaha. Kaad adigu la baxday magacii samatan bixinta eed la baxdeen waxaa bedelaya haddaad ficil xun samaysaan. Samata bixin maxaa macnaha Soomaaliga loo yaqaanaa? Haddee meel balaaya ka dhici rabto qof ilaalin raba, laakiin haddaad adigu balaayadii gacanta ku bilowdo, magacii waxba ku tari maayo. Taas walaalahan waxaan leenahay, yaanay dhicin. Magaca samata bixinta eed la baxdeen garaafihii horeed gaadheenna ka hagaajiyo ummadda Soomaaliyeed apology siiya. Maskaxdii iyo wadnihii ummadda Soomaaliyeed bay xabadi ka dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Profesor Cabdalla Maxamed Aadam, gudoomiyaha guddiga sare ee qurbo joogta Soomaaliyeed. Garbahayga waxaa taagan gudoomiye ku-xigeenkii qurbo joogta, xogaayihii guud ee qurbo joogta, xogaayihii arrimaha bulshada qurbo joogta iyo ku-xigeenkii xogaayaha guud, dhammaan madaxda gadaasheeda taagan ee ururka hoggaankiisa ka mid ah iyo aniguba. Waxaan halkan u taaganahay TV-ga Ogaal TV. Waxaan u joognaa, goobjoog ugu nahay, inaan halkan fariin iyo baaq labadaba aan ka dirno. Waxay ku saabsan tahay war saxaafadeedkeena ama maxaa la yihahdaa press releasekeena. Wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqdii markii aan in muddo ah ka shirnay, ka hadalnay habka uu u socdo guud ahaan dalka uu ku socday, jahada uu ku socdo, oo laga bilaabaya caasimadda dalka oo runtii magaalo madaxdii ah, amniga muddada runtii lagu faani kara magaaladan ku jirtay. Markaan qiimeyn ku sameynay geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka oo runtii soo bilaabatay sanadkii lasoo dhaafay, kana ka qabsoontay golayaasha deegaanada ee gobolka Banaadir, ururada siyaasadda ay dhowr iyo soddonka ahaa tartanka u galeen, ka soo baxday 390 xildhibaano golo deegaan gobolka Banaadir ay ka soo baxday, qiyaastii 75% mise 80 aan idhaahda xildhibaanadaas ka soo baxay golayaasha deegaanka waxay yihiin dhalinyaro da-dooda ay ka hooseyso 40 ka hooseyso, taasoo macnaheedu ay tahay dalka bacdimaha inta badan ay tahay uu yahay tira koobka guud ee ummadeenna, dhalinyaradu inay yihiin nambarka ugu sarreeya oo 70% wax ka sarreeya lagu tilmaamo. Waxaad halkaa arkaysaa in nidaamkan doorasho qof iyo cod ah inuu u danaynayo ama uu maslaxad u yahay dhalinyaradeenna runtii maanta, jiilka maanta jooga oo runtii da-dooda ay qiyaasta halkaa tahay, ayaanu loo inuu u tahay carbin loo carbinayo hoggaanka dalka inay qayb ka ahaadaan ama ay hoggaan ka noqdaan ama ay qayb maamulka dalka qayb ka noqdaan dhalinyaradu. Sidaa darteed waxyaabahaas howlashaas dheer oo soo socotay oo maaragtay geedi socodka dimuqraadiyiinta gobolka Banaadir ka bilaabatay, guud ahaana dalka ku socoto, ayaan rabnaa marka runtii inaan bogaadino, hambalyeyno guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dowladdaba inaan bogaadino. Sidoo kale gobolkan Banaadir maamulkiisa guud ahaan inaan bogaadino, hay-adaha amniga ee runtii dalka caasimadda ku sugan inaan ayagoon bogaadino oo nidhaahno weldon, inaan dhahno waa qabateen shaqadiinnii. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno si farxad iyo reynreynle aan ugu hambalyeyno shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool ee muddada dheer dhibaatada ay 30-ka sano ku dhex jiray, nafiska ay nafiseen iyo mataqaanaa naashaadka noloshooda cusub iyo amniga ay maanta ku sugan yihiin inay ahaato mid sustainable ah oo joogto ah oon aan leexleexanin, aan la ducaducaynin, aan la faragelinin, ay ahaato mid lama taabtaan ah. Amnigii caasimadda dalka mid lama taabtaan inay ahaato, qof walbana kaalintiisa uu ka qaato ayaan soo jeedinaynaa, baaqaasaan soo jeedinaynaa haddana guddiga sare qurba joogta Soomaaliyeed. Sidoo kale runtii waxaa ammaan mudan Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo iyadana si nabadgelyo u dhacday, sidii gobolka Banaadir ugu dhacdayna nabadgelyo oo kale u dhacdo, wax dhiba ka dhicin, laguna doortay mudane Sheekh hogaamiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo runtii si aqlabiyad leh lagu doortay. Waa bogaadinaynaa, waxaan leenahay maasha Allah, Allaha kula qabto adiga iyo maamulkaada cusub ee imaan doonaba hawshaas ummadda ay ku egmatay, Allaha kula qabto. Baarlamaanka ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliyana waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa runtii maamulka ugu horreeyey oo ay ka qabsoontay bacdama ay tahay doorasho golayaasha deegaanka laga qabtay, bacdama Koonfur Galbeed ay ugu horreysay, waxaan u rajaynaynaa maaragtay horumarkan inay ugu horreyn doonto insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan baaq u diraynaa sidoo kale maamul goboleedyada haray sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo runtii Jubbaland intuba. Waxaan rajaynaynaa runtii ayaguna inay sidaas oo kale u qabsoomi doonto. Aad iyo aad waxay qurbajoogta hoos ugu xariiqeen oy runtii go'aan ku qaateen gudaha iyo dibadda meel ay joogaanba inay garab iyo gaashaan u ahaadaan oo ay runtii codkooda iyo aqoontooda iyo xoolahooduba ay la garab taagnaadaan cid alla ciddii dalka inay hore u socdo danaynayso inay garab u ahaadaan. Dowladda maanta jirtana runtii inaan la shaqayno oon kula shaqayno hadafka dheer oo ah dalkan in doorasho qof cod ay ka dhacda kama dambeyn, oo madaxweyne shacabka soo doortay, baarlamaanka soo doortay dhacdo, oo xildhibaano shacabka soo doortay ay soo baxaan, oo dalka loo soo saaro batroolka iyo khayraadka aan leenahay la soo saaro, oo dalkan u noqdo dalalka caalamka leh ee barwaaqo sooranka caalamka, wadamada barwaaqo sooranka la yiraahdo inaan ka mid noqono. Saan uga mid noqon lahayn waa wax sahlan. Hadafka maanta socdo oo hogaanka uu ku yahay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in lagula shaqeeyo hadafkaas. Waxaan sidoo kale hambalyaynaynaa runtii Hirshabeelle mashaariicdii cajiibka aheed oo runtii aan arkayno madaxweynuhu mataqaana xariga ka jaray, oo iyadoo nafteeda wax lagu faano ah oo horumar maamulkaas runtii uu sameeyey, ayaguna waa bogaadinayna waana ku ammaanaynaa. Amnigana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid mataqaana dhammaystiran Hirshabeelle insha Allah biidn illahi alkariim. Aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa runtii TV-ga Ogaal oo runtii gelin hore iyo gelin dambe, habeen iyo maalin, mar walba maslaxadda ummadda u adeega, aana ka gaabinin runtii. Mar walba markii aan howl wadaagnaba runtii si dhiifoon oo dhiiranaan leh noola shaqeeya. Ayagana runtii maamulka iyo runtii suxufiyiinta ka shaqeeya intaba waa bogaadinaynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Wabilaahi towfiiq. Ummadda Soomaaliyeed guul, ummadda Soomaaliyeed guul, ummadda Soomaaliyeed guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.